Aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka galabta ilaa iyo caawa fiidka haatan aanu idinla hadlayno oo 21-ka bisha 12aad 2023-ka gudaha ka socda ayaanu ku eegaynaa iyo weerarada lixaad kale ee goobaha kala duwan la isugu geysanayo. Professor Shaafici ayaa khadka toos ugu jira, waan jeclayna wax ka weydiiya arrimahana aad ugu dhuun doona. Professor, waan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan, Cabdixaafid.
Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Khan Yunis hadduu ahaan lahayd iyo waqooyiga Gaza, maxaynu kala soconaa?
Mahadsanid, Cabdixaafidow. Sida hadda wararku ay tabinayaan, uu sheegay Abu Cubayda, aan ku bilaabo waxa uu Abu Cubayda sheegay oy weliba yidhaahdeen daraasadii hadda Maraykanku ay sameeyeen CNN ay soo sii daastay, hadalladiisu waxay u badan yihiin run misdaaqiya lagu kalsoonaan karo. Waxa uu sheegay 720 inay agab military inay ka gubeen. Waa number aad u badan. Weli manaan arag, Cabdixaafidow, ayagoo beeninaya. Wuxuu yidhi dagaalku intuu bilaabay 720, yani waa dowlad dhan wayaan, waa agab military oo dee dabaabadihii iyo yani waa agab dagaal, waa agab waxaanagu gaadhnay ma ahan, waxyaalahan technical Soomaalida haysta ma ahan. Waxa kale uu sheegay isbuucii ugu dambeysay, Cabdixaafidow, dambeysay inay assassination inta loo dhuuqunto 15 operation ay sameeyeen ay ku guuleysteen. 15-ka operation marka waa gantaallo lala dhacay groups isku meel isugu yimaaday, ciidamo ku dabaabad lagu dilay iyo kuwa ay madaxda sida ay u sheeganayaan, waxay yidhahdaan madaxda Israa'iil, ciidamada Israa'iil baan beegsanayna ay ku beegsanayaan. Marka waa number aad u weyn. Marka taas waxaaba kasii daran in maanta keliya marka dhimashada iyo markaan eego Israa'iil lafteedu waxay sheegatay shan inuu ka dhaawacmay siday sheegeen. Waxay meel kale ku sheegeen TV 12 inay gantaalle kasoo gaareen xagga, laakiin dhimashada ay sheegeen Saraya Alqudus waxay dhaheen shan askari ayaan waxaan ku dilay Khan Yunis. Isla Saraya Alqudus waxay yidhahdeen group ciidamo isugu yimid meel la yidhaahdo Zalala oo Khan Yunis ayaanu gantaal la dhacnay. Marka waa khatar weeyaan. Marka waa group, marka way wada dagaalamayaan ayagoo wada jiraayo, cid walba wixii gooni u sheeganaysaa. Isla kuwan haddana Qasaam ayagoo haddana Xamaas leeg ayay haddana wax gooni u kala sheeganayaan. Waxay yidhahdeen Yarmuuk waxaanu ku dilnay waa Qasaam lix ciidamo ah. Marka waxay kala qaadeen lixda ciidamo ay dileen iyo waxay kala qaadeen 15 oo special force, shan ciidamada khaaska ah, ciidamada khaaska oo Israa'iil ayaa waxaan ku dilna bay yidhaahdeen. Marka aad bay marka way kala garanayaan oo special force wax fudud ma ahan, 15 oo special force in la dilo, lix meel kale lagu dilo, shan ay Khan Yunis ku dilaan Saraya Alqudus waa wax aad u fara badan. Meel kale waxay ku sheegeen Gaza dhexdeeda keligeed inay 14 casualty, inay 40 ay kasoo gaarto. Marka 40-kaas ma dhaawacba ama dhimashaa, dib baanu ka ogaan doonaa. Anyway, waxa muhiimaddu waxa weeyaan inuu dagaalku aad u socdo oo kuwii kalena ay wadaan, Xisbullahina ay wado dhinaciisi uu ka wado oo Masaaric Shabca oo meel waa hore genocide uu ka dhacay oo aad u burburisay dhinaca Lubnaan ay soo weerareen. Sidoo kale ay taangiyo ay ku weerareen, gantaallo ay ku weerareen laba tuulo oo ay degan yihiin ay ka haystaan Israa'iil Lubnaanna ay weerareen. Waxay yidhahdeen inta shacabkanaga wax la soo gaarsiinaya annaguna waa quwadeena, waxa dhahayo Xisbullahi. Isla sidoo kale Israa'iil way qiratay gantaaladaas inay north kusoo dhaceen sida jaraa'idka Haaretz uu qoray. Dhinaca kale mase Palestinian Prisoner Club waxa uu sheegay 4600 oo maxaabiisa in West Bank lagu xidhay. Marka Israa'iil inaysan wax daacad ka ahayn waxaad garanaysaa, kuwii xataa gumaysanaysay ay 4600 qabatay. Marka waxa weeyaan as much as possible in ay dhaawac u geysado. Marka weli waxa la soo koobi kara maaha waxyaalaha dhacay oo de Israa'iil lafteedu waxay burburisay iyadu isbitaallo oo sidii kuwii hore oo kale ah. Shalay waa anagii sheegaynay 56 guri inay meel ka burburisay. Marka ayadoo sideedii bay u wadaa targetka ay target garaysanayso. Waxa ay sheegayaan ayagu iyo waxaan jira way iskeenayaan. Hadda sida ay daraasadaha lagu sheegay oo kolley waan u soconnaaye, waxaan ayagu way dhuumanayaan raggan oo khasaarahoodu ma badnaanaya. Marka waxay doonayaan inay pressure ku saaraan, military pressure strategic ahaan inay yidhahdaan we are surrender, waan isdhiibnay.
Ayaa waxay sameynayaan genocide bay sameynayaan, basic infrastructure humanity uu ku noolaan lahaa oo dhan bay burinayaan. Abu Cubayda hadalkiisii ayaa haddii markii lasii galo waxa uu leeyahay isagu cadowgu wuxu uu wadaa inuu irtikaab jaraa'im alxarbi inuu sameeyo, capital crime inuu sameeyo oo bini aadanimada kasoo horjeeda. Annagu iyo ayaguna waxaan ku kulannaa face to face ayaan u kulannaa, khasaare waaweynna waan gaarsiinaa. Meesha uu ku faantamayana markaa uu hadlaya waxaa isbuucii ugu dambeysay ayaa waxaan ku dilay qanaasa, waxaan ku dilnay 15 oo guulaystay. Wuxuu yidhi waxa ay raadiyaan Israa'iil iyo dhammaan markuu annasr walinjaaz inay sawir inay raadiyaan, sawir ayay raadiyaan buu yidhi, guul iyo yani usoo hoyatay. Marka Cabdixafidow, marka arrintu way weli way cakiran tahay oo waxay leeyihin annagu wax negotiation iyo waxaan ka hadlaynaba ma lahan, inkastoo ay tageen madaxdanadii Masar ay tageen, ilaa waxaan dagaalka la joojiyo ay meesha ka baxaan, weli hadafkoodii waa sidoodii. Marka hadafkooda markaad eegto iyo tii maanta ugu dareedoo dee gantaaladii lala dhacay Talaabiib oo aad u fara badnaa oo maalin maalin ka dambe iska sii badanaya, oon horey u sheegnay Iron Domesku inaynan qaban karin hadday faraha ka bataan ama xawaarihiisa hadduu 70 kilomitr hadduu dhaafayo aysan waxba ka qaban karin. Markaad eegto oo dhaawacyo iyo ay soo gaareen muwaadiniinta Israa'iil, markaad eegto dagaalku aad buu usii khadhaadhaanayaa. Aqbalkan ayaa aqbashay Israa'iilna waxa weeyaan dee cadaadiska soo gaaray oo xagga xuduudda iyo dagaalka. Marka saa aan dhehayno, aan ognahay inay dhibaato weyn soo gaartay, shacabkuna waa ogyihin, annaguna aan ognahay. Waxa ay geysanayaan baa waxay tahay haddii hadda madax ay dili lahaayeen, Sanyora hadday dilaan ama Dayf hadday dili lahaayeen ama rag intaa hadday dili lahaayeen lasoo bandhigi lahaa siday usoo bandhigaan Xamaas usoo bandhigaan ama Israel Qudus Brigade si usoo bandhigo ama Aljihaadi usoo bandhigaan, hadday soo bandhigi lahaayeen waxaan dhihi lahayn waxaasaa jirta keliya. Laakiin waxa iska caddaatay, xataa Maraykanka xataa uu qirayaa, way leeyihiin waxay ku fashilantay Israa'iil oo dib u dhigay shacbiyadeedii, oo anagu laftanada aan ugu sii jeesan waxaa target gareynta ay shacabka iyo infrastructureka biniaadamku kuna kaabayaasha biniaadamku ku noolaadaan ayay dhahayaan. Marka isku soo duuduub oo dagaalku weli waa socdaa. Israa'iil kuwan cunsuriyiintu waxay leeyihiin qofkii yidhaahdo dagaalka ayaa istaagayo uu riyoonaya ayay leeyihiin. Weli mudaharaadka uu ku socdaa oo sawiradii lasoo bandhigay waxay keeneen isbeddel weyn bay gudaha Israa'iil ka keeneen. Marka arrimuhu waa caynkaas.
Waa hagaag, professor. Intaanan wax kale u gudbin, haddaan dib ugu noqonno 720-ka gaadiid ay sheeganayaan in la gubay, riboortka haddaanan khaldanayn waxaan ku akhriyey tan iyo intii ciidamada Israa'iiliyiintu ay gudaha usoo galeen in la gubay gaadiidkan. Maxaynu masaasa mise waa wax haatan cusub waxa uu sheegayo afhayeenkooda?
Waa mahadsanta, Cabdixafid. May, waa 7 October, 7 October ilaa iminka weyaan, ilaa dagaalku markuu bilowday ayuu yiri. Bay beenta ma yaqaanaan dadkan muqaawamada, mujaahidiintu beenta ma yaqaanaan diin ahaan. Xataa reer galbeedkii baa sheegayo hadda daraasadooda wax ku jirta hadalkoodu, yani mistaaqiyadooda, hadalkoodu waa la rumaysan karaa, shacabkiina way rumaysteen, waayo waxa ay sheegayaan qowlkooda iyo ficilkooda wuu isleeyahay. Marka annagoo og inay run sheegayaan, annagoo og inay si fiican u dagaalamayaan, ayaa haddana si dadku ay u rumaystaan waxaan sheegayna oo ay usii raacaan aan u sheegaynaa. 720-kaas agab waa agab military oo 7 October ilaa imika, laakiin 15-kan kale waxa weeyaan waa isbuucii ugu dambeysay oo ayagu ay u adeegsadeen, ayagu target gareeyeen intay u dhinteen. Ama de 40-kii kale iyo sideeddii ay dileen Saraya al-Quds ay dileen, lixdii ay Qasaan Yarmo ku dishay, 15-kii special force ay Qasaan dishay, 40-kii kaloo casualtygii oo aan kala saari waynay dhaawac iyo wuxuu yahay mar dhow soo dhacay. Waxaasoo dhanba waa wax maanta weeyaan. Marka haddii laisku dardaro maanta keliya ayaa waxay gaaraysaa aad u fara badan. Lix markaad u geyso 15, markaad u geyso shan kale oo meel waxa weye waa tiro aad u fara badan. Yani intaas waa dhimashada. Khan Yunis marka ay u galeen meel ay ciidamadu markay u galeen Israel Quds markay u galeen, ciidamo badan baa ku dhintay meeshan Zilala oo meesha waa meel ciidamo isugu yimaadeen oo saa loo weeraray. Sidoo kale isla Qasaam marka ay ciidamadoodu ay ku dhufteen ahaa istahdafna, okay, yani ciidan isu yimaado meel wada jooga ay ku dhufteen bahalkan Tantom la yidhaahdo.
Dad kuwa badan baa dhimanaya. Marka marna waxay helayaan sawirkii bay helayaan, tiradii bay sheegayaan, marna waxay leeyihin khasaare ayaan u geysanay oo waa dad Muslim, diintu waa beentu waa ka xaaraan. Xisbullahi markaad eegto dee laba tuulo ayuu weeraray. Okay, meel Masaaric Shubca ayuu weeraray. Gantaaladiis waxay gaareen north oo dhan oo the Hearts baa soo bandhigtay. Inkastoo haddana de 4600 oo maxaabiis ay marayso, inkastoo isbitaallo cusub maanta la burburiyey oo ay de shacabkii ka wada qaxeen meesha, waxa joogo ay yihiin ciidan ishor fadhiya iyo shacab ku xarooday madrasa ama masaajida oo marba meeshay ku xaroodeen baldoos la gelinayo oo wixii ku jiray ama hadday isbitaal ku jireen, sidii aanu horey u arkaynay, waxaa la sameeyey isbitaalka dadkii ku jiray oo dhaawac ahaa iyo kuwa ku dhuntay baa waxaa la mariyey baldoos. Inta laga daba tegay baa lagu intii qofkii kasoo muuqda oo marka lugtii soo muuqata xabad lagu dhufanayay. Qaarna waxaa lagu dhufanayay F1 ayaa lagu dhufanayay, bambada ayaa lagu dhufanayay, sorry, F1 xagga Soomaaliya aan u naqaanaa oo bambada gacanta. Marka ayagu ma daanayaan oo mar walba way wadayaan, waxaasi wax ka daran ayaa dhacaya. Waa tan uu hadda uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar 20,000, annagu 19 baan ogeyn inay 20,000 gaadhay, isaga ayaan ka helay. Wuxuu yidhi 20,000 Qaramada Midoobay ayaga ayaa mas-uuliyad buuxa gaaraya qaadaya in 20,000 oo shacab ay ku dhinteen. Marka inay shacabku ku dhinteen Maraykanka ayaa sheegaya, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku waayday shacbiyadda, waxa weeyaan shacabka ay target garaysanayso. Xataa Masar oo kuwan la socota laftooda way sheegayaan, annagiina waanu aragnaa dhibaato weyn baa u gaadhay. Dabcan shacabkii gudahana way kasbadeen sida ay CNN-tu sheegtay, oo dabcan survey la sameeyey waxaa laga soo xigtay intelligence oo Maraykanka. Waxay leeyihiin Xamaas waxa ay kasbatay, waxa qortay CNN, CNN ayaa qortay Xamaas waxa ay kasbatay gudaha iyo dibaddaba, Muslimiinta iyo Carabtaba iyo caalamkaba. Caalamku waxay u dhigonuglaadeen inay dhegeystaan. Sababtu waxa weeyaan hadalkoodu waa qool iyo ficil. Waxa ay noqdeen awoodda jirta, ayaga keliya ayaa la maqlaa, ayaga keliya ayaa saameyn leh. Waana hadalkooda hadda hadalkay lahaayeen oo no negotiation, anagu ma gelayno, wax dhiba haystana male. Abu Cubayda waa isagii lahaa markuu hadlayay, annaga wax dhibaatoona gaartay male, waanu wadi karnaa. Awoodda ay haystaanna waxa weeyaan waa inay shacabka target garaystaan. Markaa eegto marka daraasadan ay CNN-tu samaysay, surveyda waa daraasad macquula oo ka tarjumaysa qoolka iyo ficilka waxa dhacayo dharkeena. Marka markaad kusoo duduubtid, laguma faantami karo guulaha ay gaarayso marka dadkanaga walaalahanagu ay dhimanayaan. Sidaana Xamdaan ayaa yiri oo mar hore hadlay, wuxuu yidhi guul kasta oon gaarno, maadaama shacabkanagii iyo dhulkanagii dadkanagii uu dhiig ka daadanayo, waxba kuma faantami karno, laakiin haddana khasaare ayaanu gaarsiinay. Yes.
Wagaag, haddii aynu eegno dhinaca kale, professore, waxaynu la soconaa warbaahinta Israa'iiliyiinta laftigooda inay qorayaan, waase ay igu hadalka u dhigeene, in ay markaas bartamaha Khan Yunis la wareegeen, gaar ahaan xaafad la yiraahdo Shujaaciya inay la wareegeen. Maxaynu arrintaas kala soconnaa oo aad soo akhriday amase aad maqlaysa?
Wallaahi waxba kama jirto waxaasi, waa iska weligood way sheegaan. Waxay yidhahdeen Sinyora ayaan hareereennay, waxaan gacanta ku haynaa godad badan, waxaanu mar dhow soo gabagabeynaynaa oon biyo ku shubeynaa Xamaas oo dhan, waxaanu sameynay, okay, yani waqooyigii waan ka takhalusnay oo Xamaas way u dhammaatay, koonfurtay tageen. Marka waa iska hadalkan uu sheegaya ayuun bay ka mid. Waxay raadinayaan suurad ay guul ku helaan, qool ha noqoto ama baasha ha noqoto. Waxaan ogeen in bariga Sharqiya Shajaaca laga tuurayay gantaala laga tuurayay. Waxaan laakiin ayagu waxay qirteen laftoodu, Xamaas waxay qirteen inuu dagaal zaa'ida hubka lasu adeegsado, hubka waaweyn. Dagaal marka hore waxay dhihi jireen dagaal khatar baa ayaa ka dhacay, laakiin waxay sheegeen maanta markay hadlayeen waqtigii dambe, waxay sheegeen in dagaal lasu adeegsaday hubka waaweyn uu ka socdo Sharqiya Shujaaciya, sidoo kale Khan Yunis. Marka waxa weeyaan waxaan ay sheegayaan waxba kama jirtee, bariga, dhinaca bariga ayuu dagaal zaa'id ka socdaa. Waa las helay, ciidamo ayaa is helay. Ciidamadii waxa marka hore waxaa lasu adeegsaday hubka yaryar, kadibna waxay isu bedeshay in lasu adeegsado hubka waaweyn oo ayaa lasu adeegsaday. Dagaalku sidiibuu ku socday, isagoo sidii ku socdaan ogeen. Markaasaan dhehna waxaa socotay yani alamkii meel magaalo walbo ka mida Israa'iil ayaa ka socotay. Talaabiib baa marka la duqeynayay.
Marka ayadoo Tel Aviv la duqeynayo, dadkoodii ay leeyihiin dagaalka hala joojiyo, dadkanagii waa ciidamadii wayna badbaadin waayeen oo maxkamadan u gudbinayna ay leeyihiin, inay sheegtaan waan la wareegnay weli hadda ma hayo, laakiin way la wareegi karaan oo ma biciidsan karno, waa ciidanka xoog badan, wax kasta ayaa dhici kara. Laakiin ilaa hadda saanu aragno, maadaama ay haystaan dhulka hoosteeda, ay ku haystaan protection, ay ku haystaan meesha ay yaqaanaan, ciidamadana ay banaanka yaalaan, ayaguna ay yihiin gorilla fighters, mar walba khasaarooda u yaraanaya. Waxay samaynayaan tactic inay dib uga baxaan oo ay meel kale la wareegaan. Waxaa laga yaabaa inay uga banayaan gudaha ay soo galaan, marka ay si ay marka ay dhaawac weyn u gaarsiiyaan ayaa laga yaabaa.
Waa gartay. Haddii aynu dhinaca kale eegno, waxaynu la soconnaa shacabka reer Falastiin ee barmageedada weerarada arxan la'aanta ee aan loo kala aaba yeelinin, sida warbaahinta o dhan ay tabinayso, ee shacabka loo geysanayo, saameyn aan caadi ahayna ayay ku yeelatay shacabka caafimaadkoodii, amnigoodii, jiritaankoodii. Raashin la'aan, biyo la'aan iyo dawo la'aanna way isku dul saaran tahay. Haddana waxaa muuqata inay meelaha qaarkood ay diideen inay ka baxaan oo waqooyigu uu ka mid yahay, weli ay joogaan. Maxaa loo sababeynaya adkaysiga intaa la ege shacabku ay la yimaadeen?
Wallahi mar ayay ka baxeen oo Israa'iil intay been sheegtay tiri meesha haddii aad ka baxdaan waxaan la dagaalamaynaa kuwaas. Marka waxay galeen Urdun. Ilaa hadda inay soo noqdaan waa loo diiday. Xaqul cawda ayay mar walba ka hadlaan, xuquuqda inay kusoo noqdaan refuujiga. Marka tii kale ayay og yihiin oo si fiicanna ulama dhaqmin Carabahan waddamadan jaarkooda ah, maadaama Maraykanku iyo ay ka shaqeeyeen dalalkan ay ka shaqeeyeen, dadka madaxda laga dhigayo dalalkaas waa kuwa ayaga u ah taabic u ah yani Yuhuudda iyo Maraykanka. Marka xuquuq kuma helaan kuwa Masar jooga, kuwa Urdun baa xoogaa yara roon, laakiin qofku dhulkiisu buu awood ku leeyahay. Marka waxay garanayaan hadday ka tagaan inay u dhammaatay. Markaad weydiiso oo aan la hadallo ama aan media isku aragno, muxuu maxay tahay waa dhammaatay, markuu leeyahay annagu waxaan badbaadinaynaa bay leeyihin kuwa dhabarkana ku jira, xataa kuwan haddii la baabi'iyo oo jiilka soo socda ayaanu badbaadinaynaa. Muhiim ma annagu inaan dhimanno. Waa dad yani garanaya dhulku waxa uu yahay. Waxa ay ku hadlaan waxa alardu lana wallahu macana wallahu biqudratihi macana lan tahzimana. Dhulka annagaa iskale, Ilaahayna wuu nala jiraa, mana la jibiyaan bay leeyihin. Marka markay saanayaan waa imisa yani 100 sano hadda ku dhowday. Marka waa dad go'aan leh. Waxay ogyihiin markii ay ka baxeen oo ay magaalada isaga tageen dhibaatadii gaadhay. Falastiiniintu meesha ay tagaan bay ka daba tagayaan oo ku dhuumanayaan. Wixii tabar u helo ciyaarka iyo maatida way wadayaan, laakiin nasiib darro inta baxda waxa badanaa dhaanta xataa inta ku hadhoo dhulka hoostiisa gasho, leanna waxa weeyaan haddii ay baxaan markay sii socdaan ayaa waxa weeraraya diyaaradihii. Haddii ay galaan meel isbitaal, meel kale ma haystaan. Isbitaaladii waa tan baldooska lagu qaadayo, dadkao dhan ba la wada baabi'inayo oo la gelinayo god, ayagoo nool god lagu shubayo oo saa loo dilayo. Waa wax caalamku arkayo oon laga hadlaynin oo in laga hadlaan la doonaynin. Qofkii ka hadlan waxa leeyahay antisemitism baa tahay. Waa adigoo dadkii ka hadlaya oo xuquuqdii insaanka u hadlaya ayaa waxaa lagu leeyahay antisemitism, oo amaba waxaa laga xidhayaa bahalkan mediaha, sida anigaba lagu sameey ama boqolaal boqolaal qof oo kale lagu sameeyey. Cabdixafidow, waxa weeyaan waxaa jirto iimaan, wadaniyad ayaa jirta, rabitaan ayaa jira, ownership ayay dareemayaan oon annagu horay u lahaan jirnay waktigii aanu dadka ahayn oo sakuneefla adduunka inuu iga sarreeya ma aaminsan waktigaanu lahayn, waktiyadaan la dhihi jirnay nadar baan hore u galay, waktiyadii hore sidaan ahayn. Haddan yani wadaniyadda iyo waktigii aan ahayn ayay hadda leeyihiin oo xoogaa hadda naga yara dhaqabtay.
Weli dhiiggeenay ku jirtaa wadaninimadu, laakiin shaki kuma jiro inuu culays fara badan inuuna soo food saaray. Wixii muhiimadda noo ahaa ma ahana wax kale aanu fooda saarnay, shaki kuma jiro 100%.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban.
Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.